Hello, welcome to Kalam College. Today we are going to take an important lesson, which is about the English pronunciation. So English pronunciation is definitely important thing, and it's the first thing that people will notice when you are speaking English. You can speak without advanced words, and also you can use simple words to speak English or to say what you want to say. And also you can use a simple grammar. But there is no what's called a simple pronunciation or such a thing like a simple pronunciation. So if your pronunciation is poor, you can't speak English in a fluent way anymore. Kusoo dhowaada Kalam College. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ku saabsan dhawaqa Ingiriisiga ama qaabka lagu dhawaaqo ereyada Ingiriisiga. Dhawaquna waa halka ugu muhiimsan ee markaad doonayso luuqadda inaad ugu hadasho si fluent ah, kaana caawinaya inaad dhawaqa ereyada aada saxdo. Marka inta badan fluent speaking qofka waxaa keentay inuu noqdo dhawaqa ereyada uu si fiican ugu dhawaaqayo. Haddii ereyada aad qaldayso, micnaheedu waxa weeyaan si fiican uguma hadli karaysid, maadaama luuqadii ereyo ay tahay oo ereyo ay ka kooban tahay. Saa daraadeed maanta waxaynu qaadanaa English pronunciation, kaasoo haddii Ilahay idmo kuu saamixi doonaa inaad dhawaqa ereyada qaar iyadoon lagu kicin aada adigu kicisato, si wanaagsan aada ugu dhawaaqdo, insha Allah. Maanta waxaynu qaadan doonaa letter C, xarafka C, qaabka loogu dhawaaqo. Marka letter C wuxuu yeeshaa dhawaq kala duwan buu yeeshaa markay kala raacaan vowelska luqadda Ingiriisigu. Marka vowelska luqadda Ingiriisigu shan bay ahaayeen: A, E, I, O, U. Marka A iyo O iyo U markay raacaan, dhawaq gooniyu qaataa oo loo yaqaano K. Marka C ay raacdo dhawaqa E iyo dhawaqa I iyo dhawaqa Y iyo consonantiga Y, C waxay qaadataa dhawaqeeda asalka ah ee C, dhawaqa asalka ay u leedahay ee C. Marka waxaan ka horan doonaa C marka ay qaadanayso dhawaqa K. Waa marka A iyo O iyo U ay raacaan, dhawaqaasay yeelanaysaa. For example, C haddii ay raacdo A, waxay noqonaysaa K bay noqonaysaa, dhawaqa K bay qaadanaysaa. Marka waxay noqonaysaa cat. Marka C maadaama ay A raacday, lama odhanayo sat, lama odhanayo, lakin waxaan odhanaya cat. C marka haddii mar kasta A raacdo, waxaa lagu dhawaaqaya dhawaqa K. C haddii ay raacdo A mar kale, waxaa lagu dhawaaqaya dhawaqa K, car. Mar kale A ba raacday, can. Marka C haddii aad aragto iyadoo dhawaq vowelka A uu raacay, waxaad ugu dhawaaqi doontaa, insha Allah, ase K baad ugu dhawaaqi doontaa. Dictionaryga markaad baadhaysana saasaad haddii lahaydmo ereyadaad ugu dhawaaqi doontaa, insha Allah, ereyada kaasoo horbaxa ee letter C ay ka mid tahay. C waxaa raacday oo markan com, comb, core. Marka dhammaantood waxay wada noqdeen xarfahan, xarfaha C waxay noqdeen as a K, dhawaqa K baa lagu dhawaaqay. Okay, C waxaa raacday U baa raacday, waxaa lagu dhawaaqayaa as a K, cut, cute. Marka sometimes waxaa jirta U dhawaqa A ay qaadato, laakiin casharo kalenu ku qaadan doonaa. Marka cut, cute. C waxaynu qaadan doonaa imikanu isleegi doonaa marka dhawaqa C ay yeelanayso waa marka E ay raacdo, I ay raacdo, consonantiga Y-na uu raaco ama shibanaha Y. Markaa C waxay yeelanaysaa dhawaqa C: certificate, circle. Markan I ba raacday, cycle. Markaana Y ba raacday, certificate, certificate. Markaa dhawaqa K maanta ma yeelanayso maadaama E la socoto. Circle, I ba raacday, dhawaqa waxay yeelanaysaa C. Cycle, Y ba raacday, waxay yeelanaysaa dhawaqa C. C waxaa jirta mar dhawaqa K loogu dhawaaqo, mar kale oo dhawaqa K loogu dhawaaqo. Markaasi waxa weeyaan waa marka xarafka C uu dhexda ka galo ereyga. Certificate. Markaa iminka C dhexday ku jirtaa, ereygana haddii ay dhexda ka gasho, waxaa lagu dhawaaqayaa as a K. Okay, circle. Halkaas C waxay dhacday dhexday dhacday. Marka ereyga haddii bartamaha ay dhacdo C, waxaa lagu dhawaaqayaa as a K baa lagu dhawaaqaya. C mar kale waxay dhacday dhex ereyga dhexday, dhexdiisa dhacday ama bartamaha ereyga. Markaasoo kalena waxaa lagu dhawaaqayaa as a K baa lagu dhawaaqaya. Sidoo kale C hadday dhacdo ereyga halka u dambeysa hadday dhacdo, waxaa lagu dhawaaqaa as a C baa lagu dhawaaqaa. Marka C waxaad xasuusnaanaysaa un haddii ereyga ay xagga hore ka gasho, waxay ku xidhan tahay vowelka raacaya. Haddii A ay raacdo iyo O iyo U, waxaad ugu dhawaaqaysaa as a K. C haddii uu raaco Vowelka e ama i ama consonantiga y uu raaco, iyadana waxaad ugu dhawaaqaysaa as a c. C haddii ay dhexda gasho, waxaad ugu dhawaaqaysaa ereyga dhexdiisa, bartamaha ereyga hadday dhacdo, waxaad ugu dhawaaqaysaa as a k. C haddii ay halka u dambeysay ereyga ay dhacdo, maynu qaadan, casharada dambeyn ku qaadan doonaa, waxaad ugu dhawaaqaysaa as a c. Marka casharkeenu maanta intaasuu ku saabsan yahay, waana waxa weeyaan ma aha qaacido dejisan, laakiin waxa weeyaan waa qaab fudud oo ardayda aan ugu fududeyno dhawaqa ereyada. Marka casharkeenu maanta intaasuu ka ekaa. Haddii lahayd mo, haddii uu ku cajabiyey, waad share garayn doontaa, like iyo commentna waad nagu soo sheegi doontaa haddii lahayd mo. Aad ba umahadsantahay.